Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with MM. Waxaan isleegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqyada cryptocurrency. Saa ujeedaan, suuqyada dhan xaaladooda ma fiicna. Jawiga dhaqaalaha wuu qasmay. Suuqyadana xilligan hadda la taagan yahay waxay bilaabeen inay hoos u dhacaan, laakiin aa meesha ku jirta xaaladda hadda taagan ma ogeyn inay dhici karto. Haddaa ku laabatid muuqaalkii lasoo dhaafay oo barnaamijka Xaaladda Suuqa, waxaan ka hadalnay BTC inay taagan tahay meel ay horay uga falcelisay, haddana way ka falcelinaysaa. Waxaa ma aha wax yani oo aadan filaynin, for example, wax iska imaaday ma aha. Waxaa jira meelo ay BTC ka falcelinayso, khaasatan hadday kacsan tahay. So suuqa wuu kacsanaa sida 2019-kii, suuqa aad ugu kacsanaa, kadibna wuxuu bilaabay suuqa inuu soo nasto. Haddana waa sidaas. Marka xilligaa hadda la taagan yahay waxaa lagaaga baahan yahay inaadan cabsanin. Isku day xilliyada uu suuqa soo daadanayo ama suuqa soo nasanayo, isku day inaad miraha aad xaabsatid. Waxaad ku helaysaa miro fara badan, waxaad ku helaysaa qiimo jaban. Hadaa aragtid meeshan suuqa waa laga soo daadiyey, kadibna suuqa wuu dhaqaaqay. Aakhirka suuqan wuu dhaqaaqa, wuxuuna sameynaa dhaqaaq waalan. Dhaqaaqaas haddaad ka hartid, adiga waay fursad waalana meesha ka taagan. Xataa hadduu suuqa meeshaa imaado 50,000, 49,000, aruurso intaa aruursan kartid. Aakhirka wuu soo laabanaa. Beri haddaa aragtid suuqan oo taagan 150, 180, 200,000, hadhowdii ha ilihin kuuma sheegin. Anyway, kama hadlaay. Waxaan rabay inaan waxyaabo badan ka hadlo oo dhaqaalaha ku saabsan, sida xaaladda suuqa shaqada iyo sicir bararka oo soo laabanayo. Yani hadda cabsi waxaa laga qabaa sicir bararka inuu soo laabanayo. Sidoo kale bankiga dhexa interest rate-ka ama dulsaarka kor uma qaadi doonaan, sababtoo ah sicir bararkaa soo laabanayo. Sicir barar hadduu soo laabanayo, interest rate-ka hoos uma dhigi kartid. Interest rate-ka waxaa kor loo qaaday si loo xakameeyo sicir bararka. So way adkaanaysaa. So 93% waxaa lagu qiimeynayaa shirka soo socda, waa bishan dhammaadkeeda, inaysan wax ku daraynin rate-ka, inuu sidiisa ahaan doono. Waa arki doonaa waxa ay sameyn doonaan. Sidoo kale waxaa jira xogo muhiim ah usbuuca soo socda, xogahaas oo ah xogaha sicir bararka, CPI iyo PPI, indicatorada lagu cabiro sicir bararka, sida CPI. CPI waxaa la filaya inuu kor u kacayo. Kii lasoo dhaafay wuxuu ahaa 2.7, haddana waxaa la filaa inuu xoogaa yar kor u kacayo. 3 wuu kusoo bixi karaa, 4 wuu kusoo bixi karaa. Waxaa muhiim ah, muhiimadda waxaa waaye, sidoo kale waxaa jira madaxweynaha Trump oo la filayo inuu suuqu u fiican yahay, laakiin dhanka dhaqaalaha madaxweynaha Trump, I think inuusan u fiicneyn sicir bararka. Hadduu imaado, waxyaabo badan uu sameynaya, canshuuruu soo kordhinayaa. Dowladuhu wuxuu rabaa waxyaabaha ay, maxaa la dhahay, wax soo saarkooda ama waxyaabaha ay soo geliyaan Maraykanka in uu canshuur saaro, sida Shiineeska in 10% la saaro, Canada sidoo kale 25%. Marka arrimahaas dhan waxay keenaysaa sicir bararka inuu soo laabto. Muhiim ah, waxaas dhan kama hadlay. Adi waxaa muhiim ku ah waxa suuqa ka dhacaya. Kuwa dhaqaalaha yaqaana maaragtay ha ka sheekaystaan. Adi waxaa muhiim ku ah fursadda xilligaas taagan inaad ka faa'iidaysatid. Suuqan hadduu soo daato, xaabsa intaa xaabsan kartid, cabsida iska daa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaaga indicator aan idiin sii muuqaalkii lasoo dhaafay. Muuqaalkii lasoo dhaafay waa ku laaban kartaa. Indicatorkaas hadda wuxuu noo sheegayaa inaan ku jirno marxaladda cabsida. Ma gelin weli, laakiin waa u socnaa. Taas maxay kutusaysaa marka? Waxay kutusaysaa suuqa inuu dhowaan soo laaban doono. Hadda fiiri, last week haddaa fiirisid, usbuucii lasoo dhaafay, waxaa ku jirnay marxaladda aan dhahnay iimaan darada. Maaragtay, qofku wuxuu rabaa inuu wax iibsada, lacag inuu sameeyo. Xaalka ma fiicneen. Dadka xilligaas isku dhex yaacaya, suuqana waa lasoo daadiya, because kulligooda lacag ay raadinaya, waaweynkana lacagtooda ay guranayaan. Marka hadda waa ka hadlay isbuucii lasoo dhaafay inuu meeshaan taagnaa, In lasoo daadin karo, waana lasoo daadiyay. Yani hadda marka xilligan la taagan yahay guduud ma noqonin. Markuu guduud noqdo ama casaan meelahan markuu imaado, waxaa laga yaabaa inay fursad tahay. Xilliga cabsida waa xilligaas. Marka xilliga cabsida waa laga faa'iidaysan karaa. Hadda wuu soo laaban karaa, laakiin inta badan waxay ku habboon tahay, for example, inuu guduud yahay. Laakiin hadduu meelahan kasoo laabto, ayada laftirkeeda way dhici kartaa. Marka xooga saaraya indicatorkan, indicator simple ah oo easy ah oo kaa saacidayay inaad suuqan fahantid. Kor markuu jiro ka fogaa suuqa, markuu hoos taagan yahayna isku day inaad wax iibsatid saad u faa'iidaysatid mustaqbalka markuu suuqa dhaqaaqa ee lagu cabsi gelinayo. Nimankan cadaanka waxay isku dayayaan inay suuqa kaa saaraan adoo eber ah. Marka haddaa ogolaanaysid adiga, waxay ku leeyihiin, for example, tusaale, shalay waxay dhahayeen, mataqaanin, waxay dhahayeen BlackRock waxay iibinaysaa BTC badan. Weligeeda BTC way iibiyaan, wax yaray iibiyeen. Waxay haystaan 500,000 xabo oo Bitcoin ay haystaan BlackRock. 100,000 hadday iibiyaan dhibaato mee? Nin haysta 500,000 xabo BTC hadduu iibiyo $100,000 ma dhama 10,000 xabo oo BTC ma dhama waxa ay iibiyeen. Number yar waay, aad u yar. Percentage ahaan maybe 1% ma dhama xataa, waana wax caadi ah. Laakiin caddaanka maxay rabaan? Inay barnaamijkan yani ka dhigaan inay tahay arrin aad u weyn si aad suuqa ugu hartid. Ma dhacdi daraad markii meeshaan la taagnaa xilliga cabsida, waxay dhaheen Jarmalka wuxuu iibinaa BTC. Kulligiina waa xasuusataa, haddii aan ka reebo dadka cusub. Maxaa dhacay? Baashii 50-ka kun taagneed waxay aaday 100,000. Aawi qoladii iibinaysay? Jarmalka waxay iska iibinayeen hantidooda, suuqa waa la daadinaa, bear market. Waxaas ka dhac. Insha Allah isku day inaad iibsatid suuqa markuu hooseeyo, cabsida iska daa. Waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan suuqan. Waanoo maalin kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.